Hogaanka isbahaysiga mucaaridka ee Wadani iyo UCID ayaa maanta ballan qaaday xildhibaanada xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Awdal oo ballan qaaday inay dhisayaan musharaxiinta shirgudoonka golaha wakiilada ee isbahaysiga mucaaridka. Musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif iyo musharaxa gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cumar Jaamac Faarax ayaa si weyn uga mahad celiyey xildhibaanada, islamarkaana ballan qaaday inay tabashada reer Awdal ee dhanka saamiga ay si weyn uga taageeri doonaan dadaalada wax lagaga qabanayo. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane ayaa ballan qaaday inay u codeynayaan musharaxiinta shirgudoonka ee isbahaysiga mucaaridku soo xulay.
Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay markii aan halkaa isbaahaysiga guddoonkooda iyo xildhibaanada intii badnayd aan ku kulannay, waxaan isla lafagurnay in waddankani badbaado u baahan yahay. Kow, waxaan ku heshiinay oon ummadda reer Awdal u sheegaya oonan iskuna dhaarsannay intii joogtay in miisaaniyadda qaranka lixda gobol si siman loogu qaybiyo oy cadaalad ku jirto. Waayo SDF2 markaan tusaale u soo qaada reer Awdal, fayskiisii labaad 13 borojog ayaa ku xusan, 5 gobol mooyaane gobolka Awdal kuma jiro. Gobollada qaarkood baa 3 meelood kaga xusan. Waxaan ka tegnay cadaalad darrada. Anu kulmiyaanan ahaan doonaa, laakiin cadaaladdu meesha ay taallo maanta waddanku cadaalad buu u baahan yahay. Maanta cadaaladda cid noogu hiilisaan coalition ama isbaahaysi la samaysanay haddaan reer Awdalna. Waxaan ka tegnay, waxba qarsan mayne, waxaad aad qarsataa wuu ku qarsadaa bay Soomaalidu tidhaahda. Cadaalad darrada Muuse, madaxweynaha waddanka jooga maanta, cadaalad darradiisa ayaan ka tegnay. Soomaalidu waxay tidhahdaa mayd la sii sido maxaa hebel waa mayd la sii sida, markhaatikaas la sii sida u ah. Kulankaygii labada jeer ahaa maalintii aan hadlay in hawsha shirguddoonka ka hadlaynay in cadaalad loogu qaybiyo dadka way dhici weyd. Annagoo weliba nidhi toddobada xubneeda mucaaradkan keenaynaa, miiskaan soo saaraynaa codkoogii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan xaq u lahaa in hana la siiyo, ayaan jawaab weynay. Markaan TV-ga ka hadalnayna waa naloo yeedhay. Haddii aan sor fadhiisannayna haba yaraatay wax natiijo ah iyo wax reer Awdal halkaa u yaalaayey waan soo taabanna ma jirto. Waxyaalaha iga yaabiye waxaa ka mid ah markaan hor tegnay ee nidhi waxaan u baahannahay waxaa ee labadii kursiba uu noo sheegay inuu laba beelood kala siiyey oo Habar Jecliyo Garxajis kala siiyey, ee sidee ku dhacdaan nidhi. Xitaa kursiga labaad wuxuu yidhi 7 Garxajisaan ku hayaa. Maalintii bandhigga la samaynayeyna ina qodax baan aragnay, Garxajiska uu sheegayay ina qodax baan aragnay. Markaan mar labaad ku noqonnay een hor fadhiisannay ee sidee ku dhacdaan ku nidhi, ummad baan matelnaa, gobol baan ka soo jeednaa, intaasoo xubnood baan nahay, war haddii aad labadii kursiba naga qadisay waxaasaan u soconnaa, jawaabna lama siin. War ma inankaasaa naga miisaan cuslaaday markaan nidhina wuxuu noogu jawaabay Isaaq buu tirsanayaa, Isaaq buu niiga baawara. Dee annagu madaxweyne Somaliland aan moodayna hadduu oday Isaaq noqday. Taasaan ka tegnay, taasaan walaalaha yaga cadaaladoonkaana ugu biirnay. Ree Awdalna waxaan u sheegaynaa kitaab Allah iyo dhaar ayay xildhibaanada intii badnaydoo joogeen ku mareen In miisaaniyadda marka lasoo dhigo si siman loo qaybinayo. Haddii cabashada sidii hore aad ka dareeri doontaan ood berri noo isoo qayn doontaan, kitaab Allahna maran kuuri waxaan ma aaminay, wayna mareen. Wacad Allahna ku qaatay, wax shilin oo dhaafsadayna ma jirto. Ummaddayda waxaan u caddaynaya, anigu xaq waxaad u lahaydeen inaad miisaaniyadda wax ka heshaan. Raggaana waan dhaariyey. Waxaan hawshaa dhaafsiisanay gobolka Awdal haddaan nahay xildhibaanadii xisbiga Kulmiye, anigoo ah inta kalena u talinayo walaalahay leeyahay, war dariiqa xaqa ah kitaab baa layni marin doonaa. Ilaahay baan u dhaarannay, laba jeer baan madaxweynaha hortegnay, jawaab baynu weynay. War Ilaahay baan nagu dhaarshiye, ummaddeenna innaga u tudhayna, xaqa soo raacaan leh. Waxaanan ballan qaadayaa inaan codkayga ugu hiilinayo xaqu halka uu yaallo oo garabka isbedel doonka Cabdirasaaq Khaliif iyo Cumar Jaamac iyo Cali Xaamid.
Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo maanta halkan nala jooga, go'aansadayna in uu aragti ahaan ku taageero isbahaysigii aanu dhisnay ee isbedel doonka ahaa iyo inuu ka jawaabo doonistii shacabka Somaliland ay u codeeyeen ee ahayd isbeddel. Marka koowaad waa soo dhoweynaya, waana u mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan halkan ka caddaynayaa saaxiibkay sida uu isba xusay, way kala qaybsanaayeen reer Awdaloo, ragna waxay joogeen isbahaysiga, ragna Kulmiyay ku hadhsanaayeen. Qaybtii koowaad ee doonistii reer Awdal waanu ka jawaabnay isbahaysi ahaan, washir guddoonkii golaha wakiilada inaanay ka maqnaan iyagoo golaha guurtidana ka maqan ee golayaasha qaranka ee laga dejiyo shuruucda inay xubin ku yeeshaan. Madlabkaa horaan uga jawaabnay. Cali Xaamud Jibriil wuxuu isbahaysigu u doortay inuu noqdo xubin shirguddoonka ka mid ah, kana mid noqoto goobaha lagaga faalloonayo ama lagu go'aaminayo xeerdejinta dalka, xubin inuu ka noqdo. Taa horaan uga jawaabnay. Waxaan iyana runtii uga mahadnaqayaa inuu qaylo dheer halkan ku yimi oo yidhi waxaanu u baahannahay cadaalad resource-ka dalka dhammaantii, wixii deegaankaasi xaq u leeyahay, ama ha noqoto talada, ama ha noqoto dhaqaalaha, ama ha noqoto resource-ka kale ee dalka, wixii xaq uu u leeyahay inaannu ugu hiilinno oo saaxiibbadayadii hore nala joogayna runtii wixii ay u taagnaayeen ee u dagaalamayeen ee u hadlayeen aanay habeen ka seexan ahayd. Maanta isaguna cod dheer oo wax shardi ahoo kaloo idinku xidhan ma jiro. Waxa keliya ee aan doonayaa, war dad iyo deegaan baan matelayaa, cod baa la igu soo doortay, codkaygu waxaan rabaa dadkayga inuu waxu gooyo. Waxaanu u ballan qaadaynaa Maxamed Xuseen Maydhane oo aad ku niyad samaanaysaa.
Awdal gobolka oo dhan fariintuu ku yimi maaha keligii, waa talo reerka iyo salaadiintii iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii iyo dadkiiba soo gaadheen. Waa talo nala kaga soo daray Boorame iyo Awdal uu nagu soo raacay. Waa talo reerka oo dhan ka yimi. Wuxuu ku hadlayaa afkii gobolka, afkii deegaanka. Wuxuu halkaas ballan nagaga qaaday inaannu kula bahoobayno dareenka shacbiga Awdal iyo horumarkooda, iyo inaan mar dambe codkoodu uu noqdo mid meesha yaalla. Saddex ee dhardhaar weeye meesha qaranka talintiisu. Mid waa golaha wasiirada, madaxweyneha magacowda eriya, laakiinse ninkani waa nin shacbigiisi soo doortay, kalsoonidii shacbigiisa ku fadhiya, aanay cidina eryi karin ilaa dadku ay codkooda kala noqdaan mooyaane. Maanta wuxuu ku hadlay codkii dadkii soo doortay, ayuu dareenkooda muujiyey oo uu muujiyey inuu iyaga ugu gelayo isha, baahidooda halkay ku jirtan uga soo saarayo, taasoo annagana wacad nagaga qaaday, aanu kula ballannay inaannu dareenka reer Awdal miiska saari doonno, mar walbana uu noo ahaanayo mataqaanay waxyaabaha ugu horeeyaan wax ka qabanayno. Waanu mahad celinaynaa shacabka reer Awdal.
Sidii wanaagsanee noo taageereen salaadiin, dhallinyaro, haween iyo sida ay noogu soo wadaan xildhibaanadoodii kalena aad baan u mahad celinayaa.